Odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, iyagoona madaxda magaaladaasi iyo sidoo kale maamulka Somaliland kala hadli doono dejinta xiisadihii ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Intaasi kadib waxaa la sheegay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradkan inay usii gudbin doonaan magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyagoona sidoo kale odayaasha dhaqanka xaaladaha kala duwan ee ka jira magaaladaasi kala hadli doono sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa. Odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka waxay sheegeen in aysan u dulqaadan karin waxa ka socda magaalada Boorama, dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo sidoo kale burburka wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaaladaasi. Madaxda dowlad deegaanka Soomaalida oo odayaasha dhaqanka ay hogaaminaya ayaa waxa ay inta badan xal ka gaaraan xiisadaha ka jira magaalada Boorama iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala xadka, waxaana ay tilmaameen in labada reer ay yihiin kuwa kasoo jeeda labada dhinac, isla markaana looga baahan yahay in la ilaaliyo nabadda iyo deganaanshaha magaalada Boorama. Odayaashu waxay sheegeen in aysan siyaasad u socon, islamarkaana ay dhaqan yihiin, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan nabadda, islamarkaana ay kala saari doonaan arrimaha la xiriira waxyaabaha la isku haysto. Inta badanna waxay tilmaameen inay kala hadli doonaan odayaasha dhaqanka Somaliland, iyagoona hormuud u ah labada dhinac, in xal rasmi ay ka gaaraan. Boorama waxaa ka dhacay mudaharaadyo si weyn ay Somaliland loogu diidan yahay, islamarkaana sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac fara badan, iyadoona xaaladdu magaaladu ay isbedeshay mar qura, wadooyinkan la xiray. Laakiin muddooyinka ugu dambeeyay ama 48-kii saac ugu dambeeyay waxaa socday dadaalo kala duwan oo arrintan xal loogu raadinayo. Odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka ayaana hormuud u ah xilligan oo magaalada Hargeysa ku sugan. Waxaan rajaynayaa in iyagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka Somaliland ay usii gudbin doonaan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, si xal loogu helo arrintaas. Wixii warar ka soo kordho Hiiraanweyn aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.